Waxaa sii kordhaya isku dhexyaaca iyo qalqalka madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya wixii ka dambeeyey markii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tegay magaalada Muqdisho. Maantay ugu darnayd. Muuqaalka share gareeya, videoga like saara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in kaarka aqoonsiga muwaadinimo la siiyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wuxuu yidhi Al-Shabaab hadday kaarka aqoonsiga u baahdeen oo ay soo dalbadeen, sida la ii sheegay buu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Al-Shabaabaa soo dalbaday kaarka aqoonsiga, waxaan amar ku bixiyey in Shabaab kaarka aqoonsiga loo sameeyo. Kaarka waxaa qaadan kara qofka shabaabka ah iyo qofka shacabka ah, waa isku mid. Sidaa waxaa leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay ayaan ogeyn Xamse Cabdi Barre oo islahaa u jawaab Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu isku qalday Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiiru dowlihii gaashaandhiggaan ogeyn oo islahaa mucaaradka iska difaac, kadibna yidhi Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya hub way ku wadan karaan magaalada Muqdisho. Muddo 2 isbuuc ah madaxdii qaranka isbeddel aan la arag ayaa ka muuqanaya. Maxay tahay sababta markii Farmaajo la arkay qalqal intaa la eg madaxda dalka uu soo wajahay? Khudbaddii Farmaajo ee sidan looga qalqalay xitaa ma soconayn 10 daqiiqo. Khudbad yaroo kooban oo ay ka muuqato daljacayl, ixtiraam dowladeed iyo weliba dulqaad uu farayay qof kasta oo siyaasi ah. Isla markiiba khudbaddii Farmaajo waxaa ka dambeeyey madaxdii oo aan kala garanayn waxa afkooda ka baxaya. Maantayse ugu daran tahay ee soo dhawaada, kusoo dhawow Facebookgayga, pageka Cabdulaahi Balwaan. Facebook hadda aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad ii follow garayso oo ka mid noqoto saaxiibada ku xiran pagekayga Cabdulaahi Balwaan ood hadda iga daawanayso. Sidoo kale waxaad iga daawanaysaa channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa labada qaybood ood barnaamijyadeeda mar walba ka daawan karto. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Farmaajo markuu Muqdisho tegey, ilma adeerayaalow, isbeddelaa dhacay. Madaxdii qaranka waxay ka bixi la'dahay qalqal iyo weliba isku dhexyaac. Ra-iisul Wasaare Xamsa shalay hadlay, khudbaddii Farmaajaan ka jawaabayaa buu yidhi. Meeshii la rabay inuu Farmaajo iyo wixii uu ku hadlay uu ka jawaabo, Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii buu aaday jiho qaldan. Markaasuu marna kacaankii wax ka sheegay, marna kacaankii ammaanay daqiiqado gudahood. Waa Xamse Cabdi Barre. Marna kacaankuu ku tilmaamay mid aan horumar lahayn, ummaddii Soomaaliyeed ay kula go'day. Isla 2 daqiiqo kadibna wuxuu yidhi kacaanka intuu noo qabtay aan wada ilaashanno. Meeshaasi waxaa ka cad isku dhexyaac iyo qalqal ra-iisul wasaaraha ka muuqday. Intaas waxaa kuusii dheer, waxaa ka horreeyay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waxaan ka jawaabayaa maadaama uu Farmaajo yidhi baahi ayaa ka jirta Muqdisho, dadku saddexda waqti ma cunaan, ayuu damcaa inuu ka jawaabo. Isagiyaa qirayoo wuxuu yidhi waa sax, dadka Soomaaliyeed baahida waa jirtaa. Qalqal iyo isku dhexyaac ayaa ka muuqanaya khudbaddii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiiru dowlihii gaashaandhigga haddana hadlay, wuxuu yidhi annaga waxaan u ogol nahay Shabaab inay hub ku wataan magaalada Muqdisho. Intaas waan ogeyn. Maantay ugu daran tahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbaynaya ayaa waxa uu yidhi waxaan maqlay inay Al-Shabaab soo dalbadeen kaarka aqoonsiga muwaadinimo, aniguna waxaan eri oo hay-adaha dowladda amray in Shabaab la siiyo kaararka, loo fududeeyo kaararka ay qaataan. Hadduu Shabaab yahay iyo hadduu jalbaab kala wato ama nuuc kale yahay, maxaa iga galay? Dadka waa siman yihiin, shacabka iyo Al-Shabaab waa la wada siinaya. Sidee qof dembiile ah kaarka loo sii karaa? Sidee qof dembiile ah uu ula mid noqon karaa qofka shacabka ah? Bal inta aanan faahfaahin bixin, ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qalqal iyo isku dhexyaac ka muuqdo hadalkii uu yiri.
Waxaa la ii sheegay oo hay-adaha amniga ay warbixino igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen orod orda ee kaararka soo qaata, ha qaataan, qaata.
Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yiraahdo, sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin argagixisow noqday, dadka Soomaalida oo colku yahay.
Soomaaliye, madaxweynihii qaranka hadduu yidhi argagixiso u bareertay daadinta dhiigga muslimka ee dembiilayaala oo gacan ku dhiiglayaala kaarka aqoonsigaan kusoo dhaweynaynaa, ka warrama. Miyaynan ahayn qalqal iyo isku dhexyaac? Miyaynan ahayn hadal aan suurtagalba ku ahayn ninka ugu sarreeya dalka inuu ku dhawaaqo? Bal qofka maanta daawanaya barnaamijka haddaan idhaahdo Al-Shabaab iyo shacabka isku meel bay ku qaadanayaan kaarka aqoonsiga, maxaa u soo baxaya? Maxaa u soo baxaya? Fashil tii ugu xumayd, dhiiqo uu Xasan Sheekh Maxamuud galo tii ugu darnayd waayo. Waa sax, qofka argagixisada ah waa muwaadin Soomaali ah, laakiin waa dembiile. Sidee dowladda Soomaaliya ay dembiile kaar ugu fududayn kartaa? Kaaga darana, hadalka wuxuu ka bilaabay waxaa laygu yidhi Shabaab baa soo codsaday, aniguna waxaan ku yidhi hala siiyo. Qofka Shabaabkee dembiilaha ah goormuu shacab noqday? Goormuu sidii shacabkii oo kale xuquuq u yeeshay? Ha la siiyo, sawir ha laga qaado, faylka ha laga diyaariyo, faraha ha laga qaado. Qofka faraha laga qaadaa, faylaa laga diyaarinaa, waa Al-Shabaab, kaarkiisa farta laga saaraa, wuu iska baxaa. Ka warram maalintuu madaxweyne Farmaajo Muqdisho tegey, madaxda qaranka caafimaad maalintaasaa ugu dambaysay. Wallaahi ammaan igama ah oo xayisiin igama ah oo anigu idiin ammaani maayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rag baa ka horreeyey oo siyaasiyiina. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aa Muqdisho joogi jiray. Madaxdeennu iskuma dhex yaaci jirin, lama qalqali jirin, qalqal iyo isku dhexyaac madaxda dalka ugu sarreysa kama muuqan jirin. Ra'iisul wasaareyaal baa dalka joogay: Mudane Xasan Cali Khayre, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Rag badan baa Muqdisho joogi jiray. Lama arag hal jeer uu Farmaajo hadlay ayay madaxdeennu waxay marayaan heerkii ugu adkaa. Waa madaxweyne Xasan Sheikha ugu dambeeya, ra-iisul wasaare Xamsa ka horreeyey, wasiiru dowlihii gaashaandhiggaa kasii horreeyey, isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii baa kasii horreysay. Dhammaantood waxaa laga dareemayaa maskaxdooda inaysan fadhin oo weliba siyaasad ahaan aynan u deganayn. Anaa kuu sheegaya marka, Farmaajo wuxuu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale, daqiiqado keliya u hadlay, daqiiqado keliya. Weliba hadalkiisu waa asluubaysnaa, mucaaradnimo kama muuqan, waxaa ka muuqday daljacayl, waxaa ka muuqday in uu ixtiraamayo dowladnimada. Laakiin why uu ay uga qalqaleen? Waa nin miisaan culus, waana nin hadday noqoto doorasho dadban iyo hadday noqoto doorasho qof iyo coda aan looga adkaa karin. Waan ogaa Farmaajo hadduu yidhahdo musharax baan ahayn in ay kooxda Damujadiid dharka tuura doonaan. Aragtidaada muhiim ayay ii tahay. Muuqaalka sii sheergaree. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale mar walba waxaad ka daawan kartaa Facebooka pagekayga Cabdulaahi Balwaan iyo YouTube-ka channelka Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.